Marinka Cadaaladda waa barnaamij gaara oo aan ku eegayno habka ay cadaaladda u mareen dhagarqabayaashii siyaabo kala duwan ugu dilay weriyaal marxalado kala duwan. Waxayna silsiladda dilalka wariyaashu ahayd mid muddo dheer soo taxnayd, laakiin way yareed in la qabto kuwa sida dhagarta u dila wariyaasha xilliyadii hore. Laakiinse muddooyinkii dhexe waxaa la qabtay dilayaal dilay wariyaal u adeegayay dalkooda iyo dadkooda. In la dilo weriye maahan oo keliya dembi dhacay, ee waxay ka tarjumaysaa inay jirto koox u abaabulan inay aamusiyaan madax bannaanida saxaafadda oo aan doonayn in la helo weriye soo gudbinaya macluumaad saxa. Taas beddelkeedana waxay ka doorteen inay dilaan wariyaasha si ay inta ka badbaaday gacantooda fariin ugu noqoto dilalkaas. Ha yeeshee fariinta cabsigelinta iyo dilalka wariyaashii Ugus waxaa meesha ka saaray garsoorka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo cadaalad dhadhansiiye kuwo badan oo loo haystay dilalka wariyaasha. Dilkii ugu horreeyey ee wariye Soomaaliya ciddii disha ee hor timaado cadaalad waxay dhacday sannadii 2013-ka, goortaasoo maxkamadda ciidamada la hor keenay shakhsi loo haystay inuu dilay Allaha u naxariistay weriye Xasan Yuusuf Absuge oo ka tirsanaa idaacadda Maanta. Bishii sideedaad 17-keedii waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ku fulisay shakhsigaasi oo ka tirsanaa Ugus xukunkii lagu riday, waxaana lagu toogtay fagaaraha cadaaladda ee dugsiga sare ee booliska Soomaaliyeed. Waxaana Aadan Cabdi Xuseen la aaminsan yahay inuu ahaa horjoogo ka tirsan kooxda dadka dila. Xeer ilaaliya Cabdulaahi Maxamed Muuse ayaa sharaxaya marxaladii ay soo martay eedii loo haystay Aadan Sheekh Cabdi Xuseen.
Tobanka bishii sideedaad 2013-ka maanta iskool bulsho waxaad arkaysaa in lagu fuliyey xukunkii ay maxkamadda ciidamada darajada koowaad iyo maxkamadda ciidamada darajada sare ay gaartay. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii sagaalaad 2012-kii, eedeysanaha gacan ku-dhiiglaha ah ee shabaabka ahaa ee aad arkayseen halkan maanta lagu toogtay ee magaciisa la yidhaahdo Aadan Sheekh Cabdi Sheekh Xuseen ina Suurur Ibraahim, 24 jirna ahaa. Eedeysanahaasi waxa uu dilay si bareera u dilay, Allah u naxariistay, weriye la oran jiray Xasan Yuusuf Absuge. Maxkamadda waxay u fariistay darajada koowaad xukunkaas inay dhegeysato dacwadiisa 17-kii bishii saddexaad 2013-kii. Waxaan u caddaatay inuu eedeysanahaas yahay gacan ku-dhiiglihii falka geystay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Waxa uu soo qaatay racfaan oo u soo qaatay maxkamadda sare taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii saddexaad 2013-kii. Racfaankaas maxkamadda sare waa aqbashay. Maxkamadda sarena dib ayay dacwadaas u gashay oo u dhegeysatay 27-kii bishii toddobaad 2013-kii. Maxkamadda sare markay dacwadaas gashay oo si fiican ay u dhegeysatay, waxaa u caddaatay in uu ku sifoobay sifaalihii hore loogu soo eedeeyey gacankudhiglaha oo ah dilka inuu asuu geystay si bareer, kadib marka caddayntii markhaatiyaashii wixii dhan ay dhammaadeen. Maanta ay tahay 17-kii bishii sideedaad 2013-kiina, sida aad wada arkaysaan, waxaa la geenay goobtii lagu fulin lahaa dilka toogashada ah, waana laga gutay. Saacaddu markay 2-dii saac ayaa la fuliyey.
Kooxda labaad ee loo haystay dil weriye waxay ahayd kooxdii dishay Allah u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde xilli uu ka soo baxay gurigiisa degmada Wadajir. Waxayna kooxdan oo ka tirsaneed Ugus ku horgooyeen gaarigiisa gaari kale, kadibna waxay ku fureen rasaas sababtay inuu dhaawac halisa soo gaaro weriye Timacadde oo kadib ku geeriyooday isbitalka Madiino taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii tobnaad 2013-ka. Isla dabayaaqadii sanadkaas waxay wajaheen kooxdii dishay weriyahaasi cadaalad, taasoo ugu dambayntii lagu fuliyey. Xeer ilaaliya Cabdulaahi Maxamed Xuseen Mayonge ayaa sharaxaya marxaladihii ay soo martay dacwaddaas.
Maalintii ay taariikhdu ahayd 23-kii bishii sideedaad 2014-kii, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacankudhiiglayaasha kale ah: 1, gacankudhiigle Shabaab Cali Bashiir Cusmaan, 20 jir ah, ina Muumino Cusmaan, ku dhashay Shabeellaha Dhexe, deggan Wadajir. 2, gacankudhiigle Shabaab Cabdulaahi Shariif Cusmaan, 25 jir ah, ina Sahre Ibraahim, ku dhashay Shabeellaha Dhexe, deggan Dharkaynley, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay si bareer ah oo ulakac ah oo qorshaysan u dileen marxuumiinta kale ah: 1, marxuum weriye Maxamed Maxamuud Timacadde, taariikhdu markii ay ahayd 22-kii bishii tobnaad 2013-kii. 2, marxuum Dhamme Enes Cawil Xasan Maxamuud, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah.
Aabbihii dhalay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa ku ammaanay garsoorka ciidamada qalabka sida siday u waafajiyeen cadaaladda kuwii dilay wiilkiisa oo ahaa weriye u adeega bulshada.
Maanta waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo isku duuban iyo dadweynihii amniga kala shaqeeyey ee wiilkayga Timacadde Maxamed Maxamuud Timacadde loo oon u shaqayn jiray University TV-ga University oo loo soo qabtay wixii xaqa ka galay, cadaaladii xaqii lagu fuliyey, cadaaladii maanta timiday ayaan Alle ugu mahad celinayaa.
Dhagarqabahan waxa uu ka tirsan yahay Ugus, waa shakhsi ka qayb qaatay dilal weriyaal iyo shakhsiyaad kale oo bulshada u adeega, waxaana si gaar ah loogu soo qabtay dilka sawirqaade Sakariya Maxamed Maxamuud Macalin oo uu ku dilay degmada Shibis xilli uu fadhiyey maqaaxi, waxaana kadib soo qabtay ciidamada amniga, iyadoo ugu dambayntiina uu wajahay cadaalad 4-tii bishii 12aad 2014-ka, goortaasoo lagu fuliyey xukun toogashaha. Gaashaanla dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa faahfaahinaya inta kiis ee la xiriira dilwariye oo la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida 3dii sano ugu dambeysay ilaa 4tii sano ugu dambeysay aan dhaho, waxaa la hor keenay dad lagu eedeynayo in ay mas-uul ka ahaayeen, maleegeenna in ay wariyaal ama dad saxaafad ka shaqeynayo ay dhibaateeyeen. Guud ahaan markii laisku daro dadkaas waxay gaarayaan 15 qof oo lagu eedeynayo ayaa maxkamadda la hor keenay. 15kaas qofood, saddex qofood oo kamid ah waxaa lagu waayey in ay lug ku lahaayeen in ay wariyaasha dhibaato u geysteen, maxkamadduna way sii daysay. Lix qofood oo kamid ah dadkaasne waxaa lagu helay in ay gacantooda ku geysteen dhibaato ay wariyaal u geysteen, ay iyaga gacantooda ku dileen. Lixdaas afar qofood oo kamid ah maxkamadda hore ay ugu fulisay xukunkii qisaasta ahay oo dhibaatada ay u geysteen wariyaasha. Laba qofood iyo lix qofood kale oo kamid ahne weli xabsiga ku jiraan. Waxaa xusid mudan lix qofood oo 15-ka kamid ah waxaa lagu helay in ay dhibaato ama ku lug lahaansho dhibaato wariyaal loo geystay. Maxkamadduna waxay ku xukuntay xabsiyo waaweyn ee isugu jira xabsi daa'in iyo xabsiyo kale oo dhadheer ayay ku xukuntay. Dadkaas waxaa lagu eedeynaya ilaa iyo 10 wariye ama 10 saxafiyiin in ay dhibaato u geysteen. 2013-kii laga soo bilaabo yaa waxaa lagu fuliyey qofkii ugu horreeyey ahay oo Muqdisho lagula fuliyey shabaab ah, qof shabaab ah oo Muqdisho lagula fuliyey xukun wuxuu ahay qofkii dilay weriye Xasan Yuusuf Absuge oo idaacad la yirahdo Idaacadda Maanta ka shaqey jiray, waxaana lagu fuliyey 2013-kii. Inta kasoo hartayna 2014-kii waxaa lagu fuliyey asne laba qofood oo laba shaqsi oo lagu helay ururka Al-Shabaab inay ka tirsanaayeen, islamarkaana gacantooda ay ku dileen weriye Maxamed Maxamuud Timacadde oo Universal TV ka shaqeynayay. Sidoo kale waxaa lagu helay in saxafi cameraman ahay oo la dhihi jiray Zakariya M Macalin in asna gacantiisa uu ku dilay shakhsi ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo asina maxkamaddu ay ku heshay inuu gacantiisa ku dilay. Kaasna waxaa lagu fuliyey 2014-kii. 2014-kii waxaa lagu fuliyey saddex qofood oo lagu eedeynayo in ay saxafiyiin dileen. 2013-kiina hal qofood oo waxaa lagu fuliyey Xasan Yuusuf Asugi inuu dilo lagu eedeynayay. Maalmihii ugu dambeeyeyna maxkamaddu waxay qaaday kiisas la xiriiray wariyaal in mataqaanaa dad lug ku leh inay dhibaato u geysteen, kuwaasna waa la xukumay, welina waa cadaalad sugayaal oo xukunka maxkamadda uu ku dhacay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo halka ugu dambaysa ay ka baqaan inay hortagaan maleeshiyaadka argagixisadu waa hay-ad garsoor oo marsiisa habka cadaaladda dhagarqabayaashu marka ay soo gacan galaan, waana ta keentay in garsoorkeedu uu noqdo mid ay ku kalsoonaadaan dadka Soomaaliyeed.
Dabayaaqadii sanadkii tagtay waxay shabakad abaabulan oo ka tirsan Ugus gaarigeeda ugu xireen qarax Allah u naxariistee weriye Hindiye Xaaji Maxamed oo ahayd hooyo haysatay agoontii uu ka dhintay Allah u naxariistay weriye Liibaan Cali Nuur oo kol hore isna ay qarax ku dileen Ugus. Waxayna dhacdadaasi noqotay mid gilgisho quluubta dadka Soomaaliyeed oo dareemay inay dhacday jariimo weyn oo mudan in loo helo cadaalad. Ha yeeshee maba daahine waxay noqdeen shabakadii soo abaabulay weerarkaasi mid soo gacan gashay. Cabdirasaaq Maxamed Barrow waa gacantii koowaad ee dilay marxuumad Hindiyo, waana shakhsigii ugu dhejiyey miinada gaarigeeda marxuumadda, waxaana isaga iyo shabakadii la abaabushay weerarkaasi ay noqdeen kuwa aan ka baxsan wixii ay sameeyeen, waxayna hor tageen maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, gaashaanla dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in ay eedaysanayaashu ay yihiin kuwo galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab gacanku-dhiigle Cabdirasaaq Maxamed Barrow dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad ex wariye Hindiye Xaaji Maxamed Khayre. 2, sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay Xasan Nuur Cali Faarax, Macalin Maxamed Abuukar Cali iyo Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf Wardheere, waxay ku wada xukuntay xabsi daa'im. Muxudiin Cismaan Maxamed Cawaale iyo Cali Xasan Aadan Tooni waxay ku wada xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Go'aankaasi waxa uu noqday mid ay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan soo dhoweeyaan, si gaara haweenka Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen maalinkii xukunkaasu dhacay maalin haweenka oo dhan farxad u ah.
Noo daraani guusheenna nacab sharci naga qabtaa noo dhaxaynaye. Nafta qaalibay noo noqotayo ninkii dila nin kale naftu waayaya. Nafta qaalibay noo noqotayo ninkii dila nin kale naftu waayaya.
Xasan Xanafi Xaaji wuxuu ahaa dilaaga ugu weyna wariyaasha, waana shakhsiga ugu badan ee loo aanayo weriye la dilay. Inta la ogyahay Xasan waxa uu soo diyaariyey weriyaal badan oo siyaabo kala duwan loogu dilay Soomaaliya, shirqoollada lagu dilay qaarkoodna Xanafi isagaaba gacantiisa ku dilay. Muddo dheer ayay dadka Soomaaliyeed indhaha ku hayeen kiiska Xasan Xanafi iyo go'aanka ay maxkamadda ciidamadu ka qaadan doonto, waxayna maxkamadda oo taxadar badan muujinaysa tiro ka dhowr jeer dib u dhigtay kiiska Xasan Xanafi si loo helo caddaymo ku filan inuu dembiga galayo in kale. Waxayna maxkamadaynta Xasan oo ahaa horjooga caan oo ka tirsanaa Ugus ugu dambayntii maxkamaddu ku heshay dembiye ay ka mid yihiin inuu ka mid ahaa Ugus iyo inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay dilalka ilaa iyo 5 weriye. Gaashaanla dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, ayaa ugu dambayntii ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha saddexaad 2016, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, 28 jir ah, ina Maryan Saalim Cumar, ku dhashay Xamar, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaabilsan dilalka saxafiyiinta, isagoo dil u geystay marxuumiinta kale ah Mahad Axmed Cilmi, Cali Iimaan Sharmaake, Saciid Tahliil Axmed, Mukhtaar Maxamed Hiraabe iyo Sheikh Nuur Maxamed Abkey. Dood dheer kadib markay aragtay maxkamadda eeddii xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd 178 Suuratulbaqara iyo aayadaha 33, 45 Suuratulmaa'ida, qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad iyo kan 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay, markay dhegaysatay qiraalka eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan uu ka hor caddeeyey garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa in uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, gacanna uu ku lahaa dilalkii loo geystay Mahad Axmed Cilmi, Cali Iimaan Sharmaarke iyo Saciid Tahliil Axmed, isagoo sheegay in uu asaga oo wejiga u xidhan yahay uu kala degay gaari uu saarnaa marxuum Sheekh Nuur Maxamed Abkey oo ku sii jeeda gurigiisa, sidaasna ay ku dileen. Markay dhegaysatay maxkamadda markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, tiro dhowr jeer ahna uu ku handaday in uu dili doono.
Kuma ekaan oo keliya maxkamadaynta dhagarqabayaashan maxkamadda darajada koowaad oo keliya ee shabakadii disha Allah u naxariistay weriye Hindiye Xaaji Maxamed ayaa hortegay 29-kii bisha Maaj maxkamadda sare ciidamada qalabka sidaha Soomaaliya oo dhegaysigii koowaad la dhegaystay eedda loo haystay eedaysanayaashan markii ay racfaan ka qaateen xukunkii maxkamadda darajada koowaad. Waxayna 20-kii bishii Maaj maxkamadda sare ciidamada qalabka sidaha Soomaaliya ugu dambayntii go'aan ka gaartay eedda loo haystay eedaysanayaashan. Eedda koowaad ee loo haystay Cabdirasaaq Maxamed Barrow Cadow iyo sidoo kale Xasan Nuur Cali Faarax ayay maxkamaddu dhegaysatay, waxaana maxkamadda la hor keenay caddaymo muujinaya inay ahaayeen dadkii gacantooda ku dilay Allah u naxariistay weriye Hindiye. Waxay sidoo kale maxkamaddu dhegaysatay doodii qareenka iyo sidoo kale doodii xeerlaaliyihii ku soo oogayay kiiska eedaysanayaashan. Ugu dambayntiina maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxay go'aan ka gaartay eedda loo haystay dadkan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Liibaan Cali Yarow ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ee labadan qof.
Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee 25-tii bishii labaad 2016 ay ku riday xukuno kala duwan rafcaanayaasha. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay marag furkooda ay bixiyeen. Markay aragtay qoraalkii eedeysanayaasha garsoorka maxkamadda ay ka hor bixiyeen. Markay dhegaysatay doodii dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareennada oo u dhexaysay. Markay aragtay caddeyntii in eedeysanayaashu ay galeen dembiga lagu soo eedeeyey. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay baabi'isay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay xukunsanayaal: 1, Cabdirasaaq Maxamed Barow Cadow; 2, Xasan Nuur Cali Faarax. Waxay ku xukuntay: 1, gacanku dhiigle Shabaab Cabdirasaaq Maxamed Barow Cadow; 2, gacanku dhiigle Shabaab Xasan Nuur Cali Faarax dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Akis wariye Hindiyo Xaaji Maxamed Khayre.
Waxaa sidoo kale isla maalinkaasi maxkamadda la hor keenay Macalin Maxamed Abuukar Cali iyo sidoo kale Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf Wardheere oo labaduba gadaal ka soo abaabulay kiiska loo haystay Allaha u naxariistay weriye Hindiye Xaaji Maxamed. Waxayna dhegaysiga labadan qof kadib maxkamaddu aragtay qiraalka labadan qof iyo sidoo kale markhaatiyaashii ka marag furayay dembiga ay galeen. Waxay sidoo kale maxkamaddu dhegaysatay doodii xeer ilaaliyaha iyo qareenka difaacayay eedaysanayaasha. Ugu dambayntiina guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Liibaan Cali Yarow ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafacaanka: 1, Macalin Maxamed Abuukar Cali, 42 jir ah, ina Faadumo Cabdulle, ku dhashay Shabeellada Dhexe; 2, Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf Wardheere, 56 jir ah, ina Awliyo Sheekh Xasan, ku dhashay Mudug. Markay aragtay qodobka 221aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay xukunka maxkamad darajada koowaad ciidamada qalabka sida 25-tii bishii labaad 2016, kuna xukuntay xukunsanayaasha xabsi daa'im.
Markay aragtay markhaatiyaashii maxkamadda horteeda la horkeenay marag furkii ay bixiyeen. Markay aragtay qiraaladii garsoorka maxkamadda ay ka hor bixiyeen eedeysanayaasha. Markay aragtay caddeynta eedeysanayaasha in ay galeen dembiga lagu soo eedeeyey. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida sida horay ugu xukuntay xukunsanayaasha: 1, Macalin Maxamed Abuukar Cali; 2, Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf Wardheere oo uu ahaa xabsi daa'im.
Waxaa isla maalinkaasi oo ahayd 20-ka bisha Maaj la hor keenay maxkamadda sare ciidamada xukunsanayaashii racfaanka soo qaatay iyana laba ka mida oo kale ah Cali Xasan Aadan Tooni iyo sidoo kale Muxyidiin Cusmaan Maxamed Cawaale, oo labaduba ka tirsanaa shabakad ka tirsan Ugus oo iyagu qaabilsanaa dilalka dadka baabuurta loogu dhejinayo qaraxyada. Markii ay aragtay maxkamadda sare xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee labadan qof lagu xukumay min 5 sano xabsi ciidana, markii ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay marag furkooda, qiraaladii garsoorka maxkamadda ay ka hor bixiyeen, iyo sidoo kale markii ay dhegaysatay doodii qareenkii difaacayay xeer ilaaliyaha, waxa ay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Soomaaliya baabi'isay xukunkii horey loogu riday eedeysanayaashan oo kale ahaa Cali Xasan Aadan Tooni iyo sidoo kale Muxyidiin Cusmaan Maxamed Cawaale, waxayna ku kala xukuntay maxkamaddu dembiile Shabaab Cali Xasan Aadan Tooni 15 sano xabsi ciidan ah, dembiile Shabaab Muxyidiin Cusmaan Maxamed Cawaale 10 sano xabsi ciidan ah.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafacaanka: 1, Cali Xasan Aadan Tooni, 40 jir ah, ina Aamino Rooble Jiilow, ku dhashay Etoobiya; 2, Muxudiin Cusmaan Maxamed Cawaale, 22 jir ah, ina Nasro Xaaji Shidane, ku dhashay Xamar. Markay aragtay qodobka 221aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 1aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida la ra ma a qa sa 08 038 2016, 25-tii 2-dii 2016, kuna xukuntay xukunsanayaasha min 5 sano xabsi ciidan ah. Markay aragtay markhaatiyaashii maxkamadda la horkeenay marag furkii ay bixiyeen. Markay aragtay qiraaladii garsoorka maxkamadda ay ka hor bixiyeen. Markay u caddaatay eedeysanayaashu in ay galeen dembiga lagu soo eedeeyey. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay baabi'isay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida sida horay ugu xukuntay xukunsanayaasha: 1, Cali Xasan Aadan Tooni; 2, Muxudiin Cusmaan Maxamed Cawaale. Waxayna ku xukuntay: 1, dembiile Shabaab Cali Xasan Aadan Tooni, 15 sano xabsi ciidan ah; 2, dembiile Shabaab Muxudiin Cusmaan Maxamed Cawaale, 10 sano xabsi ciidan ah. Wabilahi towfiiq.
Dacwad ciqaabeedkii loo haystay Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaam oo racfaan ka soo qaatay xukunka hore ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Liibaan Cali Yarow, ayaa kadib dhegaysigii labaad waxa uu ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafacaanka Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaam, 28 jir ah, ina Maryam Saalim Cumar, ku dhashay Xamar. Markay aragtay aayadda 178aad Suurat Albaqara iyo aayadaha kale ah 33aad, 45aad Suurat Almaa'ida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 1aad Xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee 3dii bishii saddexaad 2016, kuna xukuntay Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaam dil toogasho ah. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay qiraalka eedaysanuhu ka horbixiyey garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ahaa in uu ururka Al-Shabaab ka mid yahay una qaabilsanaa dilalka qorshaysan ee wariyaasha, islamarkaana isaga iyo laba nin oo kale ay dileen akis wariye marxuum Sheekh Nuur Maxamed Abkey. Markay aragtay markhaatiyaasha la horkeenay maxkamadda marag furkii ay bixiyeen, sidaas darteeda maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaam uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna xukunka ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay dembiile gacanku dhiigle Shabaab Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaam dil toogasho ah, ahna qisaastii akis marxuum wariye Sheekh Nuur Maxamed Abkey. Wabilaahi towfiiq.
Tubta maanta ay taagan tahay waa turxaan bixine, tallabada aan qaadnaan waa toosin howlahaye, tusaqalada shacabku sharcigan toobiyaha saara, tusaqalada shacabku sharcigan toobiyaha saara.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waa hay'ad garsoor oo muddadii ay jirtay dadka Soomaaliyeed ay mahdiyeen, waana hay'ad kalsooni loogu qabo inaysan cadaaladda ka baxsan cid dembi gashay. Taasina waa midda keentay in baqdin looga qabo qof ugus ah inuu si fudud ku baxo, sidoo kalena aan shaki laga qabin qof dembi aan lahayn inuu cadaalad darro ku xirnaado. Guud ahaan barnaamijkeenni Marinka Cadaaladda iyo siday u wajaheen dadkii dilay wariyaasha waa naga intaa. Barnaamijka waxaa ii farsameeyey Moha Caraaye. Tan iyo intaan barnaamijka lamida ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.